Ardada dhigata dugsiga hoose dhexe Alhilaal Integrated Academy ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay xaafadda Iftiin, iyagoo ay horkacayeen macallimiinta iyo mas-uuliyiinta ugu sarrayso dugsigaasi, waxayna ururinayeen wasaqda taalla wadada hareeraheeda, sida maamulaha iskoolkaasi Macalin Cusmaan Aadan uu ii sheegay.
Sida nii muuqato, maanta waxaan booqanay xaafadan Iftiin. Ilmihii ardadii waana raaceen. Waxyaalaha nagu qasabtayna ilmaha aan xaafadda la gaarana waxaa ka mid ah inaan dhiirigelin oo ilmihiina aan dareensiino mas-uuliyadda ka saaran xaafadda, jiraanka mise bulshada kale ka saaran. Maanta xaafadda ayaan booqannay. Wasakhdii jidadka tuurneed iyo wixii waan isku dayna inaan saafi garayno. Waxyaalaha nagu dhiirigelisay inaan ilmihii aan xaafadda u soo soko intaan geyno oo nadaafinta aan ka qayb galno waxaa ka mid ahayd inaysan noqonin ardayga buug iyo qalin kale inay ahaato, oo mas-uuliyooyin kale oo maciishada dambe cunugan uu u baahanay doono in la dareensiiyaa meesha ku jirtaa.
Asalaamu calaykum. Ani Saare Maxamed aa lii dhahaa, Saare Maxamed Xasan aa lii dhahaa. Iskuulkan hooyadaysaan ahay, nadaafaddan u xilsaaran yahay marka iyo ilmaha yaryar nadaafadooda u xilsaaran yahay, iskuulkooda nadaafadiis. Ree Alhilaal haddaan hana nadaafad aad baan oga dambeynaa, inaan maxaan rabnaa meesha xaansho ku aragno aan ka qaadno. Marka sida iskuulkayna kaambowgis u yahay rabnaa meel kasta inuu ahaado. Haddana saaka waxaan u shaqa tagnay Buulo Aftiin, nadaafadda inaan dadka ku boorinsiino, wixii jiiraan la iyo wixii agyaallaba aan u sheegno, wasaqdana aan ka qaadno. Marka aniga carruurtayda saaka waan israacnay, ree Alhilaal waan soo nadaafinay.
I am Abdullahi Ayemba, the head teacher of Al Hilal Integrated Academy. Today I took my pupils to Iftin Market to do some responsibilities that they are supposed to know and apply at home. They were cleaning the market, collecting those cabbages and disposing them where it is necessary. And we have congratulated by Iftin villagers by at least giving us a word of advice that our school is improving and is working towards the community.
Aniga maxaa la yidhahaa Safiya Axmed Cabdi. Waxaa akhristaa Alhilaal Integrated Academy. Maanta maxaa aadnay xaafadda Iftiin, nadaafad aan ka sameynaynay. Maya, waa hagaajinayna le.
Haye, inteed geyseen qashinkii?
Gaariyaal ayaa qaadayaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Xuseen Cabdi. Iskuulkan akhrista waa Alhilaal Integrated Academy. Maanta waxaan u booqannay xaafadda Iftiin intaan nadaafadda soo hagaajinno. Xaafadda Iftiin waxaan ku aragnay wasaq zaa'id u badan. Meejana dustbin ma laha, oona jaafuga maxaa la iskaga daadan jid agtiisa. Saas ayaan ka hadlahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana waxaa la yidhaha Ismaaciil Geelo Guure, iskuulkaana shaqaale ka ahay. Saad arkaysaan, ardayda maanta la bannaan baxnay oo la tagnay xaafadda Iftiin si aan nadaafadda u wanaajino. Door aad u weyn baan ka qaadanay maanta xaafadda Iftiin, anagoo u horseedayno bulshada in ay nadaafadda wanaajiyaan oo ay xoojiyaan oo ay siiyaan maaragtay gacan midiga. Soo tahay nadaafaddu shadrul iimaan, nadaafadda waa qayb iimaanka ka mid ah. Saas daraaddeed ayaan maaragtay ilmihii la kacnay anagoo u horseedayno bulshada in ay nadaafadda ku dadaalaan.
Ololaha nadaafadeed ee maanta ay samaynayeen dugsiga hoose dhexe ee Alhilaal ayaa si weyn u soo jiitay indhaha dadweynaha ku dhaqan xaafadda Iftiin.